Khilaaf ku saabsan lahaanshaha dhul ayaa ka dhex aloosan Puntland iyo SSC Khaatumo, kaasoo salka ku haya deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada dhinac. Puntland ayaa shalay ciidamo u dirtay deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar, halkaas oo ay maalin ka hor tageen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska Puntland. Maleeshiyaad hubeysan oo sheegtay inay kasoo jeedaan deegaanka Taleex ayaa si dhuumaaleysi ah ku galay Shaxda, ayay yiraahdeen booliiska Puntland, halka kuwa SSC Khaatumana ay sheegeen in saraakiil ka tirsan booliiskooda ay booqasho ku tageen halkaasi. Shaxda oo ku taala xadka gobolka Sool waxaa horey u sheegan jiray Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa ku eedeysay SSC Khaatumo in ay ku howlan tahay sheegashada dhul ka tirsan Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyay madaxweynaha SSC Khaatumo inuu isku dayayo inuu Puntland ka gooyo qaar ka mid ah goboladeeda, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqday magaalada Laascaanood, xiriirka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa sii xumaanaya. Puntland ayaa weli u aragta SSC Khaatumo inay qayb ka tahay Puntland, halka SSC Khaatumona ay bilowday in qaab ficil ah ay uga jawaabaan damaca Puntland, iyagoona inta badan muran gelinaya deegaanada ay horey u maamuli jirtay Puntland. Degmada Shaxda ayaa markii loo eego dhanka heeb ahaan waxa ay dadka degan ka soo jeedaan gobolada SSC Khaatumo, iyagoona sheegay wixii iminka ka dambeeya in ay ku biiraan SSC Khaatumo, sida suldaanka guud ee degmada Shaxda uu ku dhawaaqay. Si kastaba, weli wax war ah kama soo bixin dhinacyada halkaasi isku haysta ee iminka ciidamada kala geeyay kuwana booqasho u tegay.
Madaxweynaha Khaatumo waxaan leenahay, waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiirada la socday Muqdisho, sida aad u taageerdheen oo aad u taageerdheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa.